Gabdhooy, subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. It's me, Suleeqa. Ladies, aad baa idin salaamaya. Waa Sabtidii, routine-kana idin duubay iyo vlog wuxuu iskugu jiraa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aanu baxeyno oon ciyaalkayga waqti lasoo qaadanayo, shopping iyo date aan wada aadeen. Anyway, subaxii Sabtiga waaye, salaadii hore waaye, dharkaan dhaqaayay waa arkaysaan. Gabdho, wax kasta oo adiga aad dhehaysid culeysa kuugu hayaan mise howl badan waaye, waa iska jari kartaa. Ani caadi ahaan dharka waxaa bilaabi jira inaan sii dhaqo Jimcihii, laakiin maanta Sabtidii aan bilaabay inaan dhaqo. Dharkiina ma igu badan. Anoo Jimcaha bilaabi jira dharka, ilaa Axadda dhaqi jira. Anyway, halkan waxaa waaye ciyaalka dharka qaboobaha usoo iibiya. Ulla la dhahaa, Norway laga isticmaalaa. Waa dharka qaboobaha ciyaalka hoosta ka xidhaan. Aniga xataa hoosta waa dharkaa ka xidho. Meeshaan saaxiiba -21 ee marmar gaadhaa. Aniga waxaan usoo gaday sharabaado qabowga loogu talagalay ul ah iyo dharka hoose korka ciyaalka, buume iyo maa la dhahaa, Abu Cumar maa la dhahaa. Iyo waxaan usoo iibiyey finaanad yara Maxamed iskaga soo iibiyey iyo koofiyadaasoo ul ah. Maantana shoppingka aaday. I think inaan re Snapchat ka ballan qaaday inaan usoo aan shopping haul u sameeyo, laakiin waa idinka arkayo haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka dharkaneyti waxaa soo iibiyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jimcihiaan soo iibiyey. Maya, ha walahi, Jimcihiaan soo iibiyey. Kadibna Sabtidii waan furfuray. Ciyaalku qaarkood bay xiranayeen because ciyaalkan waa koraan, ma ogtahay? Winterkii hore dharka usoo iibisad ee qaboobaha ahaa way ka yaraadeen. So in dhar lasoo iibiyaa sanad walba. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Marka maanta waxaa u baxay inaa maalintii doorkii vlogii mise shoppingka a idiin soo duubaya, vlogga ciyaalka markaa la baxay. Bushriya Haashim kabahii winterka waa nagu soo iibiyey. Maxamedna dooqi uu ka wareera, waa idinka xasuusta. Marka xaggaas sharabaadadii iyo uulkii Maxamed weeye. Marka Maxamed waxaa irina maray shoppingna waa aadaynaa, Black Friday aa jirto, iska soo cunteynana, iska soo baashaaleynaa. Ciyaarta marmar waa loo gooyaa. Ciyaalkaaga waa inaa ka dhigan kartaa saaxiib, waa inaa ka dhigan kartaa everything. Banaanka hadday kafee kaa qabato aa wadan kartaa, kafee isla aadi kartaan. Hadday kaa qabato, maxaa la dhahaa, inaad dinner soo cuntaan, waa inaa isla aadi kartaan. So center noo dhow oo aday 4 daqiiqa noo jiraa tagnay. Kadibna magaaladii sida u buuxaan dadka waa idinka arkay, meel allaala meel la kala waraa la waayay. Dee ciyaal baan wata, xataa ciyaalaha jooga, ma ogtahay? Centerka faamiladii oo dhan centerka wada yimaadeen. Qabow xunaana maalintan jira, -8 amay aheeda oo maleynaa. Marka centerkii hadda saas u nimaanay, banaankiisaa joognaa, gudihiisaa mardhow galaynaa. So center markaasaa u galnay. Horta ciyaalka markaa uga soo tegnay tareenkasaa uga soo degnay, waaba naxeen, waa yaabeen. Dadku muxuu yahay hooyo, wax Black Friday la dhahaa jiro oo dadka lagu dhacabaan ku irma fahantay. Marka halkaas waa kaasaa centerkaas iska soo galna. Markaasaa usoo galna, ciyaalka waa dawaqeen, waa naxeen, waa argagaxeen. Yacni marka arka ciyaalka inay xaaladu ku xuntahay. Marka saddexdii aa tagnay, xilli xun aa tagnay, fahantay? Waxaan kuri, hooyo, don't worry, waa ogahay dadkii waa nagu batay, buuq waaye, Haashim waa wadanaa, meel kala mara ma lahayn. Waxaan ku yiri namariya kafee fadhiisanayna. Caasha kafe u yar baahnayd, ma ogtahay? Anaa kafe u yar baahnaa. Waxaan ku yiri, hooyo, kafeeyaan fadhiisanaynaa, dessert yara iska cunaysaan oo iska chill garaynaynaa. Dadku markay naga yara yaraadaan oo centerka ka dhiman tahay 2 hours inta la xiraayo ayaan hooyo kaceen. Dee kafaganaga waa naga imaanay. Ciyaalku waxay doorteen macmacaan, aniguna waa idinka arkayo. Waxaan soo qaatay dee koobkayga kafeyga ahayee iskafe aan soo qaatay. Haashimna vaflar wuu cunayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Halkaas almost waxaa fadhinay saddexdii iyo barkii rabaane, afartii, shantii, lixdii, maya, shantii iyo barkii ka kacnay. Almost centerka waxaa ka dhinay in la xiraayo 2 hours, ma fahantay? Mise saacadii bar, saacadii bar dadkii oo wada baxay. Dee dadka salaada hore soo kaleen, balaaya laga iibsanayo ka dhamaanaysa oo malaynaya. Centerkii oo la xiri rabo oo dadka ka yaraada soo baxnay. Kafeyga marka kasoo baxnay, ciyaalkii waxay tahay, hooyo, dadka aaway? Hooyada aniga idin sheegan kuurida, hooyada maskaxda Allah udaayay. Dadka markay cagta naga yaraata ayaan baxayna waa ku iriye. Markii aan shoppingka naga iska yara gagalna, shopping yaro iska caata, laakiin waxa nagu dhacay last minute markii centerka wax yar ka dhinay inta la xirayo, uu ninka Haashim ahaa yiri, waan daalay, hurda ay hayso, gaaja ay hayso, because waxaana ciyaalkeyga labada waaweyn waxaa banaan ka cuncunayn. Isaga cunadiisa maaha. McDonald's xataa fadhiisanay, cunto a u wadayna waa ka baxday, of course. Marka intuu daalo uu dhulkusla dhacay, uu dhididay, oo meesha kule nagu noqotay oo stresska nagu furmay, ciyaalku waxay taagan, hooyo, hooyo, la carsi, la carsi. Anyway, halkaas iis kafeygaygaa lii keenay.
Waa iska chill gareen wallahi, waa sheekeysan. Ani ciyaalkeyga badana waa iskala sheekeystaa. Markaasa ciyaalkeyga waxaa dhaqan u leeyihiin inay weydiiyaan waagii aa iskuulka dhigan jiray, khaladaad ma sameyn jirtay, iskuulka see ku ahayd, berigaa yareed, maxaa weeye. Dad ciyaalkeyga dadkii weydiiyey, ma dad faqiiriina kasoo jeeda mise faamiliga ugu taajir? Wallaahi alcadiim, been idiinma sheegaya. Waxay ugu dhaheen, "Hooyo, mataajiriin baa tihiin asalkiina mise dad faqiira kasoo jeeda?" Waree islaama. Marka ciyaalkeyga waxay jecel yihiin inay weydiiyaan aabaha xaguu ku dhashay, berigii hore muxuu ahay, xiliyadaaseeti aa jirtay maxaa la sameyn jiray, taleefon ma haystaan. Marka ciyaalkeyga waxyaabahaas ay weydiiyaan, waxaasaa ka sheekeysanaa. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya markaa joogtay maxaa sameyn jirtay, taleefon ma isticmaali jirtay? Waa ciyaalkii i weydiiye. Wallaahi been idinma sheegaya. "Hooy, berigii hore ma kusoo gaadhay?" bay ugu dhaheen black and white. Ruma waalantiinaan ku waraani xilliga inta aan jiro soo sheeg, black and white ma kusoo gaadhay? Maxay tahay sawirada black and white? Marka waa iska sheekeysana. Ana aada u jeclahay inaan la sheekeysto oo waxyaabahaas uga sheekeeyo. Marka su-aale ayaan dhaweyd i weydiisay, igu tiri, "Hooyo, lacala yacni," waxay igu tiri, "aabahii hadduu yimaado hug ma siinaysa?" Masoo kurmay, "Hooyo, waa xaaraan, ma siinayaan," ku iri. Maxay igu tiri, "Waaye?" Masaa kule, "Hooyo, qofku markuusan ku qabin mise nin dee dembi iga tahay nin kalena hug sii mise salaamo." Markaase waxay taagan tahay oo aniga walaalkaa ma siin karaa hug? Naa waa siin kartaa, haye. Marka waxii u sheesheega ciyaalkayga. Marka waa ciyaal iska maasha Allah, waxyaaba jecelin dadkan iska waweydiiyaan. Aniga halkaas keegiiba Maxamed Haashim iska cunayaa. Kadibna ugu dambeyntii markaa kafeega ka kacnay, aan Maxamed kabaha winterka usoo iibiyo, ma duubina umaleyna, hadda video gadaala idinka soo gelinayaa. Ayaa waxay galeen dukaan ciyaara, because Bushra waxay aadaysay Axaddi xalfad gabar saaxiibadeeda oo dhalasho leh kasoo casuuntay. Markaas waxay tiri, "Hooy, waa inaan gift u gadaa." Giftigii dukaankaas uga gadnay. Kadibna Boltian kusoo dhacnay. Abaay, lacag badan ma aheen. Wiilkayga yaraa daalana, wuu hurdeysnaa. 7diyaa la gaadhay, waa 2 minutes oo gaadhay bay ahayd meeshanada. Laakiin dee muhiimada waa wiilkeyga yaroo daalan, anama xambaari kara ilmaha weyn ee 6 jirka ah, wiilashuna waa culus yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna Boltiganagi baa noo yimaaday, waa nagaa sugeynaa, maasha Allah. Mamacaana iska soo gadana, kabi Maxameda halkaa ku jiraan. Kadibna guriganagi baa soo caga dhigana, alxamdulilah, maasha Allah tabaarakallah. It was beautiful. Hadda halkaa ila soo gaadha waa kujeeda, waaba ila soo gaadha saaxiibay. Subscribe isa, like iyo commentigana aaday muhiim noogu tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heestaasayta ku raaxaysta. I know you don't like it, but bye.
Naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo.
Anyway, muuqaalkanaga uu soo gabagabaaba halka. Hadda ila soo gaadha, aada u mahadsantahay. Like-ta muuqaalka ha ka ilaabin. Peace and love, bye.